Waryaa nukuda.
Hee.
Ii qarax lambar odagaygii Daahir ayaanu kala caraysanahaye.
Hooyo cayiba.
Waryaa Daahir.
Ha isku jiljilcina cay ninka. Candhuuf ku tuf, puu ku tuf. Alla, moobilkayga sababa ayaad u jabisay, ii soo samayso.
Waryaa Daahir ayaa imika ku kariya.
Maalin xaafadaha maxaad ku dul qabanaysaa?
Maxaan dugsi tagnaa? Qumayadan baa moobilkayga kala jabisa la gogo'aya, hadda ila suga. Hanoo soo ilka weynaana Daahir kumee.
Waryaa Daahir 8 bilood kadib ayuu imanayaa.
Taag. Surwaalkaagaasaan u haysanaya ilaa intaad moobilkii soo hagaajinayso.
Maa waa qaldada wata wadadii dugsiga.
Surwaalkan guriga dhiganaya, beri toole imtixaan baan lananiyow. Ardayey yaa soqoray, maxaad iga eegaysaa?
Maxaan ka eegi lahaa kugu yaala hushwanka.
De adiga.
Ayadee.
Malaa hooyadaa baad iga garan laadeen.
Arcabday nagu kici.
Wariyaa, qofka idinla hadlaya waa Doctor Alnaqiiqi. Taagnaada bartiina, sababtoo ah nin ayaa dishay. Ardayda yaryar, raalli ahaada, ninkan idinkumaydaan dilin ee sidiisa kale ayuu cuqdad nafsi u hayay. Taaga.
Arhanoo soo cararina, beri toole imtixaan usoo diyaar garooba. Maanta cunqad nafsi yar baa yahay. Maadaama imtixaan nagu soo foodlayay, waxaan idhahdo waa inaad iga daba dhahdo. Haye macali. Asalaamu calaykum. Hee.
Waryaa nukuda waa socdaa.
Sabab ma ayaa soqora ii soo wacday?
Anagada anaga kuma soo qaraacine.
Guudha, raali noqo, casharkeena ina soo laabano. Hee.
Waryaa nukuda adaa isku kaasa.
Taag. Casharkeena ina soo laabano. Wanaga waxaa tahay oo dhan gebi ahaantaada honni nicile. Haddii noocaaga bila akhlaaqa uu gurigayga iman lahaa, gebi ahaanba kurta ayaan ka jari lahaa. Soo hadal.
Waryaa nacallaa kugu taale, aniga oo sodohdaaya ayaa sidaa ila hadlaysaa. Hadda anigii inantayduba waa nagaa dudnay.
Taagaa idinkuna.
Hush.